Oo qadka ma igu xun.
Xero qaxootiyaan joogaa, ilmahaasaan u tuugsadaa dharar huudhay. Nairobi aan imaadaa, ganjeelahan garaacaa dharar huudhay.
Maamada soo
Waxaan ku weydiinaa maamadii gabadha dhashay oo wiilka gubtay oo la xukumay weli xabsi may ku jirtaa mise waa la soo daayay?
Wallaahi ayadoo sheekada carcar ay tahan Muqdisho kasoo tagnay, ma sii tax raaraacin baan. Nin walba waxa waa hadduu ilmihii aabbahood hortooda lagu dilo, lagu gubay, waan ka soo cararnay, xero qaxootiyaan iska joognaa.
Haa. Ma Ilaahay ha idiin fududeeyo. Markaan lifeka ka baxa hadhow.
Maamada weli xabsiya ku jirtaa, xabsiya ku jirtaa, xabsiya ku jirtaa maamada weli. Sacdii Galmudug yaa soo arkeen.
Oo wax xukun oo dilaa ma lagu oofin miya? Dilaa mar maqlaaye.
Maya, TV yara u yaalaa la dhahay, TV ba iska daawataa.
Ilaa hadda ma jirto wax la dilay, ilaa hadda ma jirto.
Insha Allah.
Meeqay ku dileen marka? Meeqay ka dambeysay?
Alla bismillaahi, ma ayadaa lasoo koobi karaa? Wax lasoo koobi karo laga sheekay karo maahantaas. Calool xumay ku reebtay meeshaas, ma ka sheekay karno.
Ilaahay mahadiis waaye. Maamada waa tan ay
Allah, wiilka soo maaha oo soo duubo muxuu ahaye waxyaalaha oo
Haa, hadaladiisaan jeclaa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Haa.
Ay.
Assalaamu calaykum habar yar.
Wacalaykum salaam way macaan.
Haye, sidee wax u dhaceen horta? Videoga waa arkay, WhatsAppka la iigu soo diray.
Wiilka
Khadiija iisu habara. Videoga waa arkay habaryarey, walaahi korle ka arkay, waa fiirin waayey. Marka sidee wax u dhaceen? Bal faahfaahin sii.
Aniga waxaan Aniga horta waxaan ahay xaaskii marxuumkii lagu gubay magaalada Muqdisho, Axmed Doole.
Axmed Doole, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga bilaabayo Farxiyo
Maxaa adiga gubtay?
Khadiija Muudgal.
Axmed Qaasim.
Waxaa rabtaa inaad gubto.
Khadiija Muudgal habar.
Ay.
Ani Farxiyo Axmed Qaasinaa la dhahaa.
Farxiye Axmed Qaasin. Ko.
Soy soy in yaroo
Adigo waraysa Amiiro. Haye, waraysa Amiiro, haye.
May adi wareyso, in yar wareyso, kadib maxkamadan geynaynaa.
Sug marka, filterkaana isku soo jeedina kaamirada, suga.
Diyaar waaye.
Maamada waa ka nixi kartaa, ma ogtahay?
Khadiijoy.
Waa
Kaamirada xiraa baa, kaamirada xiraadina.
Anaa xiray, dhib ma lahan. Ku soc marka habar yar.
Hooyo macaanay, waxaan ahay wiilkii Soomaali lagu gubay Axmed Doole, lamaanaha qaranka loo dilay adeerkiisa ahay. Farxiyo Axmed Qaasinaa lay dhahaa.
Lamaanaha oo qaranka.
Haa, way jirtay labadii kun iyo
Ma jirtaa?
Haa, 2018
Haa.
Gabadhii Abgaal hadda familka joogaan ee muxuu ahaa Kaakumo.
Abgaal mee gabadha? Abgaal mee gabadha?
Haa,
Gabadha Abgaal baa mise Mursade? Abgaal eeda malaynaa gabadha Mursade miya?
Gabadha Abgaal waaye, hooyadeeda.
Abgaal waayahay, qalbi maslaxa iga tag. Gabadha Abgaal waa wiilka Jareer Weyne oo hooyada la xiri jiray, soo ma ahan?
Gabadha Abgaal
Haa, marka wiilkii adeerkii la dilay oo gurigii lagu gubay, soo ma ahayn?
Haa, Muqdisho xaaskiisii ahay.
Muqdisho.
Maahana.
Haye.
Axmed Doole xaaskiisii ahay.
Kow.
Hooyo, waxaan ka imaaday xerada Ugandaan ka imaaday, meel la yidhaahda Nakafaali.
Kow.
Afar caruuraan haystaa oo agoon eh.
Labo.
Xerada Nakafaali anigoo ku sugan, cunugaygiyaan waayay muddo 2 bilood oo agoon eh.
Kow. Ilaahay ku sahlo.
Wuxuu iga aaday maxay ahaydetee, Liibiya la iigu haystaa, magafaa iga haysto. Cunugii oo la garaacaya fideogiisa la iisoo diray.
Kow.
Nairobi aan imaaday. Nairobi markaan imaaday, nin walbaba qabiilkiisa ayaa leeyiri.
Haye.
Aniga naagaal jecel aan ahay, ilmahaygana waa ilmo Jareer Weyne.
Si fiican.
Familkayga markaan wacay aan dhahay cunugayga meesha lagu garaacoya agoon waayo, markii aan dhahay hala ii caawiyo tolkayga aan dhahayna, waxaa lay dhahay jareer intaa guursan lahayd adoo gaal jameekaata guursatadaa noo rooneyd.
Haye.
Marka Soomaalinimo waxaan rabaa in la iigu caawiyo, wax la iigu qabto.
Ha, hadda marka Maxamed, Muqdishoaad joogtaa mase Kenya joogtaa?
Hadda aniga Kenyan joogaa, Nairobian joogaa, laakiin reer Uganda ahay, xero xeran ku suganaa, xerana Kafaali la yiraahdo.
Ha, horta habaryada Daahir waa kuu geyn karaa, laakiin Daahir horta qof magafo ku xiran iyo arrimahaas aad horta uga gaabsadaa, oo inay sida kale lagu caawiyo oo wax laguu siiyo ma ahane. Haddii la dhaho wiil baa xiran oo halkaas ku xiran oo magafo ku xiran, Daahir horta ma yeelayo. Laakiin aniga khaasatan qolkayga waa kugu caawin karaa. Daahir haddaan kuu geeyana, caawimaad adiga shakhsiyadaada iyo carruurtaada agoonta inuu kugu caawiyo maahane. Xagga magafe way og tahay gabar Galmudug. Daahir ma qabto.
Arrinkaas ma qabteen? Ninka la gubaa muhiimadda, ninka la gubay ma dowladda wax ma ka qabteen?
Cunugeyga agoon waaye, aabbana uma noolo, anna waxaan haayo ma lahan, familkeygana waa igu deeriyeen. Gaali adoo guursatidaa ii rooneedaa laydhaha.
Maya, dowladda ma loo dacwooday? Dowladda dadkii gubay aawe? Ninkii maxkamadda lama soo saarin?
Wallaahi bilaahi talaahi, waxaan ka sheegay waa igu dambi. Xero Ugandan ku suganahay, aan 6 sanaba aan la joogaa, ilmahayga aan ku korinooyaa. Cunugeyga oo oynayaa la iisoo diray, waxaan awoodo malahan, aabihiis hanti ma iiga tegin, dhinac walba waa la iiga deeriyey, waxaan awoodo malahan.
Wallaahi horta hooyoy, adigana Daahir qolkiisa waa la socotaa. Adeer, horta qof magafo ku jiro oo dhan ma caawiya, isaga hoosha shaqo kuma lahan. Aniga sidaa hadda xogta ii soo gaartana, maadaama ninka la gubay aan arkay, hadduu odagaaga ahaa, Allah u naxariisto, sidii loo gubaan ka naxay. Haddaad dacwadaas rabtid iyo dadkii gubay iyo waxaas waa lagaa caawin karaa, laakiin adeer Daahir calashaan dad magafoo dhan hooshooda ma qabto, 100 marna waa fiirsatay.
Aniga cunug weligay Daahir Cali soo leefkiisa mana soo korin. Maanta daruufa ay hayso, dana ay hayso, waa dareemi kartaa hooyo cunugeedii meel ku xiran oo ooynaya ahay.
Haloo geeyo Daahir baan oran lahaa anigu.
Maya, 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 Daahir absolutely ba ma qabanayo. De kun muslimta kun gaalowdo, Daahir wax magafo ku saabsan oo dhan ma qabto, mana qabanayo, because waxa waaye Yurubiyaanka ama dadka qaar waa lagu xiraa, laakiin waxaa isku dayaa hooyo aan kugu caawinayaa qolkayga sidaa nambarkaaga u sheegatid oo Kenya ummadda muxsinka waxay kuu soo diri karaan ay kuu soo diraan. Nambarkaaga kor ka sheeg, wixii kusoo gaarana ummadda saa ula wadaagtid.
Inaan fahamsiiyo.
Soomaaliya Hooyadan Soomaalida ah ina caawiya, wiil baa ka xiran, Ilaahay dartiis waxaad awoodaan u dirow siiya.
Okay, sooy iga raali noqo. Waxaan rabaa inaan maamada fahamsiiyo Daahir wuxuu u diiday arrimahaas. Daahir dad bay ishayaan.
Waa la isku xiraa.
Haa, dad bay ishayaan, waa lagu ashkateyn karayaa, maxkamaduu ku jiraa.
Anaaba laigu xiri karaaba, laigu soo dacweyn karaaba, isaga iska daa.
Haa.
Haa, waa isla shaqeeyaan aa la dhahaa hadhowda.
Haa. Calaashaan sidaas darteed.
Haye.
Si kale ha lagu caawiyo, si kale.
Haa, hadda adiga ahaan bil'aadinimaan kugu caawinayaa iyo ummaddaas Ilaahay wuxuu kaa sheego. Marka Yuusufoo waxaa ku tiraahdaa, abowe, nambarkaaga kor ka yeeri ku dheh maamada, sida isla hadda wax loogu soo diro ummaddaas.
Mislee soo saar.
Bini'aadanimo igu caawiya muddo yaroo gaaban ay ii sheegeen.
Nambarkeeda oo taleefonkeeda kor uga sheeg dheh.
Laakiin Daahir uu caawin karaa agoonta.
Agoon ahaan Daahir wuu kuu caawin karaa cuntadaada, korontadaada, dabkaaga, waxaadoo dhan.
Habar yar, habar yar, hal mid soo hal mid abaayo.
Yuusufoo una hadal maamada.
Ay ka hadasho qisadeeda.
Maamada hal mid aan la hadlaa, habar, laba arrin ha isku qasin. Dhibaataa ku haysato, ilmihii agoonna waa haysataa, ninkiina waa lagaa gubay. Inaa xooga kaa saartidaa fiican, sababta daa laakiin aad wiilka halay caawiyo, qofku caawinayo ma lahan. Labada boroseesaa isku qasin, habar. Qof magafo wiilkaa caawinayo ma jirto, laakiin ninkaa arkay sida loo gubay iyo dadkii gubay iyo agoontaas, haddaa rabtid in lagu caawiyo, soosoyna way kuu geen kartaa, laakiin sidii laguu sheegay arrinkaas waxba lagama qaban karo, habar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda ku shaqaleena ku shaqeynaya.
Nasra aan siino Yuusuf, ku soco Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa hadlaysid nambarkeedana bixi sida Ilaahay ummadda wax ugu soo dirto.
Waa idin salaama horta dhammaan asxaabta meeshaan ku jirta. Maamadan horta aniga wax aqoona uma leeyahay. Laakiin shalay ayaa la ii keenay, aad baan ugu danqaday. Yacni wiilka qaabka loo dilaya markaa arkay, aniga waa la danqaday. Maamada marka qaabka ay u hadlaysaa waxa ay tahay, ninkii wuuba dhintayba, aabbihii Wuu dhintay, maanta ma soo noqonayo. Muhiimadda waxay tahay wiilkii. Qof walba oo maanta dareemi imaqlayana wuu dareemi karaa hooyo wiilkeedii ka maqan yahay. Adiga iska soo qaad hooyo wiilkeedii ka maqan yahay, gacan cadow ku jiro, isagoo bir lagu garaacayo, madaxa dhiig ka socdo, loo soo diray.
Horta walaalo, assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dad badan oo saasaa ku wada jiro. Hadda hadaa hadashid adna qol waa furan kartaa, Samiir, annaka sidoo kale soo laakiin xaqiiqda in laga wada hadlaa fiican. Arrinkaas qof walba waa la ogyahay, hooyaanaana waa dareemi karnaa, laakiin qurbahan joognaa arrinkaas waxba lagama qaban karo walaal, haddaa runta laysku sheego.
Waayahay, sidaas haddii ay tahay, maamada sidii lagu caawin karo aan ku wada caawino.
Haa, sababtoo annakaa xabsi Annakaa xabsi galayna, ma fahamtay?
Haa Yuusufow, abowe, anaka waxa waaye dhibaata nooga imaanayso, xabsiga noogu imaanayo, baaritaana lagu gelayaa, laakiin waxaan u caawinaynaa agoonta ay haysato iyo bili-aadanimaan ku caawinaynaa insha Allah. Marka nambarkeeda oo Kenya kor ha ka qorato. Gifti haddii loo soo diro ma u soo bixin kartaa adiga?
Gifti haddii loo soo dirana waan usoo bixin karaa. Maamada lambarkeeda waa akoon waaye, aan idiin sheego, waa 32. Waa akoon waaye, lambar caadi ma haysatin yaa oo M-Pesa u furan yahay?
Oo Kenya miya? Mid caadiya M-Pesa ku furan yahaa la rabaa.
Midkaasi M-Pesa ku furan yahay sheeg.
Ma haysano mid aan ku
Maamada keeda ii sheeg, maamada keeda ii sheeg, maamada keeda ii sheeg. 07 waaye furaha, waa 07.
Lambarkeed ahayn yaa la yeerin akoonka oo shubana.
Akoonka ma lagu diri karaa M-Pesa camal ah iyadoo Nairobi ah? Akoon ahaan ma loogu diri karaa?
Akoonka waa lagu diri karaa, haa, akoonka waa lagu diri karaa M-Pesa ahaan waa loogu diri
Okay, marka usoo qor marka akoonkeeda. Ayadana isla hadda ma noo sheegi kartaa marka wixii usoo dhaco akoonka?
Haa, way idin sheegi kartaa isla ayada.
Haa, bas marka U yeeri marka, furaha u raaci dadka maadaama qurbaha joogaan.
Teleefonkeedana. Okay. Akoonka waxa waaye 32645620. Xagga hoosena waan kusoo qorayaa.
Furaha u raaci oo Kenya lagu galaayo iyo akoonka.
Maya, waa akoon keliya waaye bas yacniyan.
Numbarkaa fiican ay dadka leeyihiin qaarkoodna numbarkaa fiican. Marka numbarka markii lagu soo diro M-Pesada, ayada akoonkaa kusii xawilata, no akoonkaa kusii dirsato.
Lambarkeeda lagu diro, lambarkeeda lagu diro lacagta marka hore.
Number Safaricom samaysid. Okay, and 007 07 57.
Waxaa ka hor bilaawda 254 ka hormariya, 25 4 ka hormariya.
Furaha waxa waaye +2547 57 16 71 09. Okay, halkaa hoosena waan ku qorayaa iisu marka. 2547 07. Okay, 57 16 71 09. Halkaa hoosena waa kusoo qoray. Aad baad u mahadsantihiin. Lambarka waa kaasaa hoos ku yaala. Qofkii markaasi maamadaasi caawin kara, Ilaahay dartiisa u caawin kara, ha u caawiyo. Aad baadna u mahadsantihiin dhammaantiin. Arrimaha noocan oo kaleeto dadka haya waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Aniga gabadhan maamada markay ii timiday waxaan ku yidhi barnaamijka noocan aniga ma galo. Aniga hal weji unbaa social media kusoo galay, halkii weji unbaana ku socdaa, laakiin dad waxaa jira aan uga dambayno oo walaalaha masaakiinta caawiyo. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin shaqada aad haysaanne. Ilaahay tabaaraka wa
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. فاتحة مرنا مركورة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فاتحة qof walba hooyadaas Soomaaliyeed carruurta agoonta haysato ninkeediina laga gubay, wax calaalaa iyo waxaad ku caawin kartaan oo Ilaahay dartiisa ku caawiya insha Allah. Qof walbana waxa waaye muraadka uu leeyahay aan macsi lahaynna Allah u sahlo. Marka hooy afkaaga kula hadal insha Allah.
Lambarkana magaca sheegaa la dhahoyaa, magaca lambarka.
Qofkii gifti ugu jirto u diri karana ha u diro, way kala baxaysaa maamadii.
Cumaraa ku qoran. Bakiin Cumar, Bakiin Cumar Soomaali, Bakiin Cumaraa ku qoran, Bakiin Cumar.
May hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo dhibaataysan waa dareemi kartiin. Hooyo cunugeedii magafa ka haystaan, agoonna haysato, Yugandhana ku nool, xero qaxootina ku nool. Araggan waxaan ugu noqday ilmahaasaan usoo tuugsadaa agoonka, cid igu biisha ma lahan. Nairobi aan imaadaa, irdahan garaacaa, dhararka ay nacaan reeree Nairobi ay iska bedelaanaan u gadaan, suuqa u geeyaa. Anoo daruuftaas ku haya cunugii oo iga dhuuntay 2 biloodaan la asanaya, bisha saddexaad oo ila soo hadlay asoo la garaacayo oo la dilaayo. Marka waxaad sadaqaysataan cunugaas agoonka, ilmahaas agoonkaad ku sadaqaysateen. Aabihiis hanti iigama dhimanin. Maanta guri aan u gadaayo ma lahan, baawur aan u gadaayo ma lahan. Lacagta uni $8,000 ay igu sheegteen, mana haayo, Ilaahay baa ila og. Familkayga markaan wacay aan u sheegin, waxaa lay dhahay adagoo gaal Jameekaata guursatidid aanoo rooneedaa lay dhahay. Markaad guursatid xanuunkaasaa i haayo.
Oo jareer Soomaali oo muslina Jamaican soo uga fiican yahay wallahi. Soomaali imtixaan waa wallah.
Nambarkana ku soo celceliya, tiim sadaqo, nambarkana ugu soo celceliya. Idinkana nala shaqeeya, gabadha Bakiina nala shaqeysa, wixii soo gaarana ha noo sheeg sheegto. Ciddii gifti ku sadaqaysanaysana Yuusuf ciwaankaasi ha ku dhufato, insha Allah.
Hooyo, dhankaasaa laygu midab soocay. Soomaalina midab sooc ma ka dhammaanayso. Nairobi aan imaaday, qabiilaa laygu xiray.
Nambarka waa qaladaa la dhahooyaa, 0757167109, saas miyaa?
Haa, waa sidaas, waa sidaas. U sheeg maama.
Haddee qalad maahane, markay naga tagaya marka.
Dadka dhegaysanayso isagu waa sidaas wiilkuu sheegay. Dadka qaar baa
Haa gabadhaana si qaldan usoo qoraysa no doon, qofkan doon wata si qaldana usoo qoraysaa. 7 0 raac, 71 ka dhig. Doon qofka wata nambarka sax 71 waa meeshaas ka maqan, kooda ku dar.
Bin kumaba qaban karaya soy.
Haddee may daaqada dii la saariya bin laguma qaban karo.
Marka waa inaan dego si aan bin ugu qabto.
May haddaad degtidna laguma qaban karo ilaa dadka dhan ay daataan. Waa aniga keligay markaa meesha fadhiila lagu qaban karaa bin.
Okay.
Marka Ilaahay dartiis idinkana khayr Allah idiin siiyo. Agoonta waxaad ku sadaqaysateen iyo cunugaas waxaad ku sadaqaysateen maalinta qiyaamaad ku moodaysiin. Ilaahay dartiisa ugu
Nambarka hal mar kor ma noogu yeerin kartaan saan u hubiyo?
Plus
+254.
+2547
Plus 57.
07, maxaa ku xigo? 57.
16.
16.
71.
71.
09.
09.
Oo furaha uu yahay 254 dhe, +254.
Sax waay, sax waay, sax waay, sax waay.
Sidaa loo qoraya.
Maamoy, waxaa ka sheekaysaa qisada loo gubay. Ma guriga markuu joogo maa la gubay, meel maa lagu gaaday? Bal sidii loo guba maa nooga sheekaysa maama? Ilaahay u naxariiste.
Siyaasad ma noqonayso, waa caadi.
Waxaa loo dilan kuu sheegayaa.
Wax siyaasada ma laha maama, ku socaya.
Maamada dhaawac hore.
Wiilkan gurigiisoo degnaayay, gurigiisaa geerish uu ahay Axmed Doole, Ilaah u naxariistee.
Haya.
Axmed Doole wuxuu qabay afar xaasoo qabay, saddexaa asaa, naagta afaraad way furnayd.
Amiira adiga ku socaabaya Amiira, haya.
Ay.
Marka naagta afaraad way furnayd. Marka wadaadkayga waxaa loo dilay jaleec guursiga adaa taqaanid, maadaa adiga aa qabtid naag jaleec.
Hay.
Marka ciddana derisaan aheenoo waan isku dhegnayn.
Hay.
Maantana cidda wallaahi cid fiicanoo waxay ahayd, derisay ahaayeen, ayagana shaydaanaa ku qaaday maahano.
Sax.
Derisaan ahayn cidda, cid fiicanay ahaayeen, laakiinse maalinkuu xab iyo biyo ahaayaa loo qoray Axmed Doole inuu gacan bilaadan Ilaahay ugu dhigo sabab.
Maya, sababta loo dilay muxuu ahaa? Gabadhan aa nala shaqaysa dee wax soo gaareen.
Wiilow adeer u yahayaa wuxuu guursaday.
Wiilow adeer u yahayaa wuxuu guursaday gabar oo Hawiye eh, isma guursanaa laha, jareeraa tihiin.
Gabadha hadda joogta ee Kenya oo wiilkana qabo, soo maa?
Kaakumay joogtaa hadda, haa, way dhaqmaysaa.
Kaakumay joogtaa, haa.
Wiilka way isqabaan maahano, Kaakumay joogaan. Isma guursanaa lahay marka jareeraa tihiin. Wiilka marka aabihiisoo taaganaa ninkayga loo dilay, waxaana loo dilay jaleeca guursigaada adaa taqaanidaa la yidhi, adaaba u qalqaalisayaa la yidhi, adaaba ku dartayba, adaa u aroosisayaa la yidhi, asigana iskumaba darin maahano.
Waa garte.
Wadaadkaygaa sida loo dilay, wadaadkaygana ilmoo ka tagay, 16 caruuroo ka tagay.
Maasha Allah.
Naagta weyn sideed cunugay u haysaa, waa jareer weyno, anigana waxaan u hayaa afar.
Maasha Allah.
Naagta weyn midda ku xigtay aan ahay, anna gaal jecel aan horyaaba la iigu deeriyay, ani maahano markaan guursanayaaba aniga laftikey deera aan ka ahay ciddeyda.
Soomaalida qabiilaa dilaayo, jareer iyo jileec waa iska seem ahba. Beeshii Jareer Weyne dhibaashadooda ha u kacaana, suga u wada sheergareeya Jareer Weyne ii kaadi.
Inta markaan imaaday qabiilaa laygu xiray, qabiil.
Macalaa bigi Ismaila u sheergareynayaa, giftirkoodii weyna xataa u sheergareynayaa.
Iigu sheergareeya.
Jareer Weyne u sheergaree.
Jareer
Fartuuna u sheergaree adna.
Cunuga xataa magafa ayagaa ka soo saari karaan.
Jareer weyne ilmahooda la iigu deeriyey. Madaxoodaa la iigu deeriyey, cunugoodana waa kaasaa meesha soo joogaa.
Fartuuna u sheergaree beeshii Jareer Weyne oo dhan.
Garey maslaxooy.
Heebaa.
Maslaxa u sheergaree adna.
Siidow gee siidow ninka jareerka.
Waryaada beeshii Jareer Weynaha loo sheergareeyo, loo sheergareeyo. Cunug yaroo agoonka waxaa siya ilmaha agoonta eedada iyo adeerka yihiin.
Soomaalnimo markii laga tago, Soomaalnimo markii laga tago, wiilkiina waa wiilka maanta la haysto.
Toosay.
Fahma dhiig yeesha.
Adeer Daahir ugeyn si caadi ha u caawiya saasaa fiican.
May may. May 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 ma gafoo dhan ma qabto.
May, si caadi ah, si caadi ah oo hooyanimo leh.
Hooyanimo, yes, laakiin maamada waxay leedahay cunuga iga xiran oo magafo ku xira afka kasoo dafaayo.
May, ma dhehees meesha daa lagu geey saas ma dhehe hawar.
May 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 may, adiga u jeedo.
Maya, Ilaahay dartiis igu caawi, ilma agoonaan haysta ayaan leeyahay.
Maamada wallaahi waa sheegay, maamada markaas culeyska haaya le madaynaysa maamada, waayo wiilaa ka xiran.
Hadhow recording ay noqonayaan oo waa lagu dacweyn karaa asaga.
Wiilaa ka xiran, hooyo waa beerka. Isagaa lagu dacweynaa, ma
Dhib malahan, see noqotay aa la arkaa insha Allah, waa qayraysaa.
Insha Allah way macaan, idinkana khayr Allah idiin siiyo.
Maxaa kuu soo dhacay gabadha? Weydii bakin, weydii maxaa soo dhaca, weydii bakin.
Meeqaa ku soo gaartay? 1050, 1050 oo yacniyan Kenya money ah mase?
Soomaali. Soomaali.
Midda kalena ma
Soomaaliya.
1050 shilin oo Kenya money miyaa kusoo gaartay mase lacag?
Lacagaha dhan ku soo gaara hal hal u sheeg ku dheh, magacyadana ka daa ku dheh.
1050 shilin meeq qofoodaa soo kala dirtay intaasi mase?
Haa, magaciisa
1050 shilin money ay soo gaartay leedahay, 1050 shilin oo Kenya money ah.
Waa $10 iyo bar camal.
Meelahaas waa.
Sarif saas uu noqonaya, haa, okay.
Walaa ugu soo celceliye, ugu soo celceliye, yaa rabbi yaa Allah, samiira u hadal ummadan, dadkan dad ma caawinaya, Soomaalida waa baasiriin intaas.
Hooyadiinoo kaleeta ahay caawiya, hooyadiinoo kale ahay caawiya, Ilaahay ha idiin caawiyo. Maanta agoon waxaa ku sadaqaysateen, maalinta qiyaamaad ku moodaysiin, waadna ku liibaanaysiin.
Daahir u geeya, waxaad u dhehen maamo wiil kalaa ka xiran, saasaysa u degeenin. Maamada ayadan hooyo wax dhasho waay. Maama, hadda maadaama adiga hadda aad soo fariisato TikToka, xaasaskii hore oo lagula qabo oo dhan way imaanayaan ayagoo Agoonnimay u imaanayaan, laakiin adiga adaa maanta maadaama usoo hormartay jaaniskaaga inaa ka faa'iidaystaa fiicnaan lahayd maamo, oo dadka si fiican ula hadashay. Ilmaha kale ma yaryar yihiin?
Hooyo macaane
Waay maamada fiiri.
Wiilka baxay gabadhaanaa ku xigta, wiilka baxay waatan waa wataa.
Fiiri. Maamada intay hadli karto way hadashaa. War gabadha yaris leef ka soo fadhiisin, iska dhaaf. Maamada intay hadli karto way hadashaa.
Gabadhaan anaa dhalay.
Iska dhaaf sabar leef gabadha.
Labada kaleento midna 10 jir waaye, midna 6 jir waaye.
Ilaahay kuu daayo har macaan, ma fahantay? Ilaahay kuu daayo adina.
Haa, afartaas cunugaan haystaa ani.
Hor waa ku dareemi karnaa maalintii.
Insha Allah gabar qurxoon waa.
Insha Allah maalinta qiyaamaha Axmed Doolina uu helaa cadaalad doo Ilaah yiraa.
Haa haa haa. Agoonnimaan ku koriyey.
Ilmahaada ciiltiro kuu noqonaya insha Allah. Ilmahaada ku nasanaysaa mar dhow insha Allah.
Haa, kuwii iduugi lahay Allaha iiga dhigo.
Amiin amiin yaa rabbi.
Aamiin.
Kuwii wax igu tari lahay Allaha iiga dhigo. Xanuunaa ihayo waa dareemi kartiin, ma hergelo, ma nasto, ma hooyaado, badar ma cuno. Maanta waa soonaay, wax saas maanan taaban, waa dareemi kartiin. Hooyo cunugeeda meel ku xiranaan ahay.
Hooyo waa dareemi karnaa.
Oo hooyo idhahayo dhiiggiisa daadanaya.
Habar yaray, dadkan waxba ma dhiibayaan. Waxaan sameynayaa, ma isku dayayaa inay agoontaasi guriga kuu joogto ee lagu caawiyo insha Allah.
Waa Daahir ma ogeysid?
Daahirda magafa ma qabta abaayo, laakiin agoontaas ahaana ugu geena insha Allah.
Agoonnimaha la caawiyo.
Aa gabadhan ha u sheegin adi, iidana ma dhehayso agoonta hala caawiyo bes lee hala dhaho.
Haa.
Meesha markaa lagu saaro hawar ilmaha agoonta hala caawiyo bes
Agoon bes
Aniga saasaan dhahaa, agoontaasaan haystaa, ha laygu caawiyaa
dheh.
Habareere magafiyi waxaasi afaarahaasi howshaasi waa la isku xiraa.
dhahaa markaa ii geysaan.
Ilaahayna wuu ogyahay inay
Anaka waxa waaye xarigan ku mutaysanaynaa oo fahmi.
Ma gelaayo hooyo, ma gelaayo, ma gelaayo, ma gelaayo, iigu geeya Daahir.
Hooyo, mid kalaan kuu sheego.
Waayo iigu geeya.
Kolley wiilkii lamaanaha dad badanaa ku xiray xitaa qudhigooga inay arrinkaas ay kuu sheergareeyaan, ay dhahaan wiilkaa yar baa naga xiran.
Islama joogaan, islama joogaan. Hal meel kuma wada noola.
May ya Maya, inuu u hadlo isaguna uu dhaho adeerkay xaaskiisii oo sababtay lagu dilay, maanta wiilkiisii aa dhibaataysan, inaa garab Soomaaliya la siiyo isaga xitaa hadduu video u sameeyo, maadaamay dad xitaa ay ku xiran yihiin dad badan.
Ama Idris Baaba loo geeyo, Idris Baaba loo geeyo.
Haa.
Idinka meesha ii geysaan ii hogaamisiinaan rabaa.
Ayaga qaxootigay joogaan.
Kii wax caawiso
Qof indhaha u xiranaan ahay, qofaan meel ka seeninaa ahay, weligay leef soo ma gelin. Dhibaa i keenay iyo daruuf inaan leef soo fadhiyo.
Waa ognahay, waa ognahay. Dhibaata ku keentaas waa ognaa war macaan, waa ognahay.
Dhibaa i keenay.
War waa ognahay taas.
Waa ka baxaysaa.
Marka meeshii laygu caawinayo, leefkii laygu caawinayo ii geeya. Oo si dadban laygu caawinayo.
Maslaxa adaana
Cunugna kama hadlaayo, agoontaasaan haystaayaan leeyahay, caawiya. Xero qaxootiyaana joogaayo.
Aa
Nina
Maya, hadda fiiri habaryare, qof waxaa tahay dadka baatiyada u aruursho soo naceen magaalada Nairobi geegeeyo.
saasaa ku fiican.
Si kastaba daruufta mar walba waa ku haysataa, Ilaahay ha kaa saaro. Marka daruuftaas xataa in lagaa caawiyo caafimaadkaa ku jiro. Marka hadda gabadha meeqa kala usoo dhacday balweydii?
Carab soo dhawo soo sooyey.
Lacag maxaa kale usoo dhacay?
Wiilka Siciid Carab ee aan soo saaray uu yara daa in yara hadlay.
Haye haye, Sicid Carab ku soco.
Waa mahadsantihiin dhammaan inta saaran, Suusu iyo dhammaan inta saaranba. Horta gabadhan horta xogteeda waa liisoo sheegay. Waan garanayaa. Nairobina darteeda u imaaday. I think anina Nairobi waa ka tagay cambuule macaan markaa caawiyey Idris Beeb u saaray. Walaahi gabadhan horta xaqiiq haddii laga hadlo, dhalinyaro badan oo caan ah ayay u tagtay. Yacni teleefon way ka qaban waayeen, been ayay u sheegeen. Suusi abaayo, horta waxaan kaa codsanaya gabadhaas hadaa maanta ani la joogi lahaa, even xataa codkeyga meel dheera yacni u gaarsiin lahaa, waayo ani qof milyan igu xirantaha, milyankan iguma xirno. Yacni in hooyo Soomaaliyeed oo oynayso ama meel ku dhibaataysan inaa iska aamuso. Keliya haddii aad wax u qaban kartaan hooyadaas Soomaaliyeed, Daahir u geeya. Wallaahi billahi talaa, hooyadaa maalintay video callka inta furatay ay isoo wacday ay dhahday waxaa i qabo doolo, sawirkana iisoo dirtay ay soo la gubayo, wallahi waa ka qiirooday. Beliis waxaa idinka codsanayaa, hooyo Soomaaliyeeda dhiban, si kastoo aad ku caawin kartaan ku caawiya.
Anigana even haddaan Nairobi kusoo laabto, hooyadaas Soomaaliyeed waa caawinaa. Walaahi ilmadii ilma fiiri, hooyo Soomaaliyeed oo maanta cunugeeda ka xiran yahay, habeen ma jiifanayso, maalin ma jiifanayso, waxay raadinaysaa si cunugeeda hooyadeed usoo yacni loo sii daayo. Marka inta saara meesha ani life ma ugu baran inaan soo koro, laakiin hooyadaas Soomaaliyeed ee saa ku caawin lahayd soo sooy abaayo iyo xalkeeda gal.
Maya abo, waa la caawin lahaa oo mar walbana waa la caawin karaa, waana la caawina insha Allah. Laakiin hal dhibaa jiro. Halka dhib oo jiro waxa waaye, anaka absolutely ba wax magafo la dhaho qofka kumana caawino, lagumana soo dhaweeyo, because anaka qurba joogtaan nahay, dhibaatooyin badan iyo raadraac badanaa soo gelaya, ma fahmee? Laakiin sida ayada shakhsiyadeeda, caruurta cuntadoodii, ijaarkoodii, yacni nolol maalmeedkeedii, waxaas oo ku caawin karnaa.
Abaayo, hadda adi hadda maxaa ku bilaaban adi?
Ilaa runtaa fiican ma ogtahay?
Abaayo, hadda adi maxaa ku bilaaban oo hadda aa haysataa oo tolkaaga aa kala xiriirtay ay ku dhaheen?
Tol iyo tol la'aanba magafaba maba qabanaba abo. Markay kow ii timid aan u sheegay.
Ma ka wado.
Hadda waxaan ku caawinayaa oo keliya waxa waaye shakhsiyadeyda iyo isla yacni wax yar oo carruurtaas yar agoonta ay haysato masruuf ahaan.
Ah, okay, dhib ma lahan, ayadii yacni masruuf ahaan wax ugu qabo.
Because abo dhibaata nooga imaanayso no xagga oo magafe.
Adigana abaayo Adina waa dareensanayay dadki.
Magafana waxa waaye Waa iska fahmi kartaa qurba joogtada, ma fahanti? Qofkii lagu arkaa ama waxyaabahaasi xataa lacagahaas la kala dirdiraya, markii loo diraya xataa saddex meeloo miya 10 100 meelaa lagu kala dirdiraa, ma fahanti? Raadraacaas haddii lasoo qabta xataa qofka jeel waa xarig waaye.
Maya abaayo, adigana tolkaaga ku laabo, intii adigana karaankaaga ay dadku u qabtaan iyo intii kale u dir, wiilkaaga magafaana la hadal. Waxaa kuu rajeyn doonaa abaayo inuu wiilkaaga lagu soo daayo insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan, waana kuu soo duceyn doonaa dhammaan.
Ani waa u sheegay, waxaa idhi absolutelyba magafaba afkaaga isa soo marin, cunugaa iga xireeya isa soo marin, dhibkaaga iyo rafaadkaaga sheego, wixii Ilaahay ummadaasi kaa siiyo ku aruurso, cunugaagu haddaad ama kusoo dayso aday kuu taala moogta. Laakiin magafa haddii la dhaho abo, qof walba dib uu guranaa, ma fahanti? Dib gurashuu sameynaa.
Ma ka hadlaaye, ma ka hadlaaye, ma ka hadlaaye. Agoontaasaan haystaa, Ilaahay dartiisa igu caawiya. Aabood wadanka Muqdishaa lagu dilay. Familkayga markaan u imaadayna aan dhahay caawiya, markaan dhahay adaa jareer Soomaali guursata, adoo Jamaikaati guursatidaa noo rooneedaa lay dhahay. Gaal maxaa u guursa weyse? Qof islaanaan ahay, gaal damiirkayga may siinayo inaan guursado. Luqad aan ku shukaansado xataa ma aqaan, waxaan Soomaali ahayn ma dhaafi karin.
May, waa mahadsantahay Roma.
Ilmaha uqdaday ku korayaan ereyada hadday maqlaan.
Wallahi bilaa tallahi.
Sorry habaryar.
Waa ku koray, waa ku koray.
Sorry habaryar.
Fiiri.
Adduunyo leh waaye habaryar.
Wiilkan hadda akoonkiisa kula saaran muuqaal maad soo dhigtid adiga?
Brother, waa soo dhigaya aniga insha Allahu tacaala. Ma horta arrinkan aniga waxaa la ii sheegay shalay galabtiyaa la ii sheegay. Ani arrimahan oo kaleeto ma qabto, xataa qofkii anuu live soo galo caawimaad i weydiisto, sida khaaska aniga aan ku caawin karo waa ku caawinaya ayaan dhahaa, laakiin dadka qofki waxba uma weydiiyo. Maxaa yeelay barnaamijyadan dada iiga fara dhuudhuuban aan ma garanaysaa howlaha inoo qaabilsan. Hal wejiyaan ku joogaa social mediaha. Qofkana waxaan jeclaa ani haddaan caawinaya, aniga waxaan ku caawinaya goonideeda inaan aniga u caawiyo maamadan arrinteeda, laakiin aad bay ii saameysay, aad baan uga danqaday. Shalay markii la ii yeeray, la i tusay fiidiyoyada baabaha la gubay iyo maxaa la yidhahdaa wiilkan birta madaxa looga garaacay, gacanna laga jibiyey. Wallahi arrin aad ii saameysay waaye, aad ii saameysay waaye. Saa darteed ayaa igu kaliftay in aan Samiir Daacad soo raadiyo, aan dhaho xataa meelaha u mara xataa ma aqoon aniga ninka la yidhaahdo Daahir Calasow iyo Zuzu iyo wallahi.
Page-ka Facebook ha laga duubo, lambarkeed ha loo saaro. Soomaali weyn way caawin karaan.
Waxaan soo raadiyey Zamiir, Samiiraan soo raadiyey, aan dhahay bal arrinkan niyo bal ila fiiri. Waa arrin aan ka seexan waayey ilaa iyo xalay toole, waa arrin aad ii damqiyey. Ma ogeyn arrinkan xataa baabaha la gubay Soomaaliya lagu gubay, wallahi aniga ma ogeyn because dalka waan ka maqnaa xilligaas, ani ma joogin.
Niyow, arrin waxay tahay arrin, maxaa la yidhaahdaa, waa ka dhaga laabnaa, yacni jaahilaan ka ahaa xilligii xataa historygaasi uu dhacayay, wiilkaa gabadha guursaday, wiilka lama socon. Ani TikToka video aan soo dhigaa, waa kasii socdaa, xataa commentiga ma fiiriyo. Niyow, taa hadda aad igu dhiirigelisay oo video soo samee aad igu, waa soo sameynaya, waa soo sameynaya, waana soo dhigaya. Ciddii caawinaysa maamadan ha soo caawiso oo dar Ilaahay ku caawinayso. Hooyo wiilkeedii magaranaysaa tabaysa waaye. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Weysay aabihii dhalay ee ku biilan lahaa ee nolosha, ma garanaysaa, ee la qaban lahaa weysay waaye. Waa hooyo waaye, waa qof dumar ah waaye. Dumarkana gacan rageed kama maaranto. Maanta qof ragoo garab taagan ma jiro. Wiilkeedii garab istaagi lahaana xaalad adag buu ku jiraa. Marka arrintan oo kaleeto arrin la isku fiirsadaa ma ahane, xaniyaha la isqabto. Aad baana u mahadsantihiin.
Ah, maasha Allah, waa ku mahadsan tahay walaalkay. Marka waxaan isku dayaynaa insha Allah, Samiirna anaa la hadli doono, Daahirna anaa la hadli doono. Waxaan isku dayayaa ilmahaas agoonta in lagu caawiyo. Marka arrintaas anaa kasoo shaqeynaya insha Allah.
Aad baad Waa dareemi karaa in ay, maxaa la yidhaahdaa,
Laakiin hadduu Daahir uu iga diido, anigu waxa waa banaankaasa ka ahay. Samiirna u sheega markaas insha Allah.
Okay, maya, waa sax abaa soo aada u mahadsan tahay walaalkiis. Adna maadaama dad badan kugu xiran yahay, Siciid Carabna uu ku xiran yahay, tiktokyada kale dadka kale oo caanka ah xitaa ma aragtay, dad badan usii badsada, ma fahanteen?
Waa insha Allah, waa sameynayna.
Ilaan meel kastana waa tegi kartiin insha Allah. Maamada maxaa laga fariisan insha Allah.
Yuusuf, horta ani waan kasoo tagay Nairobi.
10 Labaraan haystaa, 10 labar wariye iga qabta waa waaye. Mid walbaba habeen walba maskaxda ii dejinayaa, seexo, beri subaxdii maama anaa ku caawinayo meel kastaan kusoo dhiga.
Hooy insha Allah Iska hooy, iska aamus. Ilaahay hadduu calafkaaga qoro waa lagu caawin. Yuusufow, ani horta ma joogo, waan kasoo tagay saa meesha cambuul macaan ugu furay. Nin waxaa sameynaysaa maalinta beri ah hooyadaas muuqaal kasoo duub, ayadoo yacni dhibkeeda ka sheeganayso. So yacni Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu qof Soomaaliyeed iska caawiyo, ma fahamtid?
Adigana ma usoo dhigee Siciido abo, adna ma usoo dhigee?
Aniga hadda Nairobi waan ku wajahanay wiigan soo socda hadda imaana haddaan
Maya, video haa, video inaad ka duubtid waaye. Hayada keligeed keeda lama soo gelin kara miya?
Waraa Siciido, Uganda ma aade?
Ah, Uganda aada by Fortune.
Ah, Uganda uu joogaa ilaa Nairobi wuu imaanaa wiilka, macno ma laha, wiil la yaqaano waa.
Ah, dhib malaan. Marka Yuusufow, waxaa sameysaa abuu muuqaalka duub insha Allah.
Siciidow.
Jareer weyne iigu sheer gareeya ilmaha, waa jareer weyne iigu sheer gareeya.
Maya, hadda Daahiraan kaala soo hadlaynaa oo ku fasaxeynaa, wiilkana baasha kaaga soo duubo wixii akhbaarana Yuusuf iyo Samiir iyo anaa ka wada hadli doona insha Allah.
Siciidow, luuqa iga soo qabo.
Ah, intaas le waa bes Daahir cadaantaas.
Maamada, adi TikTok ma leedahay?
May, malaha miskiinta.
Yaa walaal.
Oo qadka ma igu xun.
Xero qaxootiyaan joogaa, ilmahaasaan u tuugsadaa dharar huudhay. Nairobi aan imaadaa, ganjeelahan garaaca dharar huudhay.
Waxaan ku weydiinaa Maamadii gabadha dhashay oo wiilka gubtay oo la xukumay weli xabsi may ku jirtaa mise waa la soo daayay?
Maamada TikTok ma leedahay? Soo weydiibo.
Wallaahi ayadoo sheekada carcar ay tahan Muqdisho kasoo tagnay, ma sii tax raaraacin baan. Nin walba waxa waa hadduu ilmihii aabbahood hortooda lagu dilo lagu gubay, waan ka soo cararnay, xero qaxootiyaan iska joognaa.
Haa. Ma Ilaahay ha idiin fududeeyo. Markaan lifeka ka baxa hadhow.
Maamada weli xabsiga ku jirtaa, xabsiga ku jirtaa, xabsiga ku jirtaa maamada weli. Sacdii Galmudug yaa soo arkeen.
Oo wax xukun oo dilaa ma lagu oofin miya? Dilaa mar maqlaaye.
Maya, TV yara u yaalaa la dhahay, TV ba iska daawataa.
Ilaa hadda ma jirto wax la dilay, ilaa hadda ma jirto.
Insha Allah.
Meeqay ku dileen marka? Meeqay ka dambeysay?
Alla bismillaahi, ma ayadaa lasoo koobi karaa? Wax lasoo koobi karo laga sheekay karo maahantaas. Calool xumay ku reebtay meeshaas, ma ka sheekay karno.
Hagaag.
Marka hadda waxaa sameynayaa waa inoo hadhowtii markaan lifekan ka baxo, aniga adig Samiir iyo Yuusuf isla hadli doonaa insha Allah. Adiga maanta bisha waa ayaantay ii kaadi wasakaan taariikhda maanta 20 waaye, 23-ka qofaa la caawinayaa.
Okay, oo sabdi ku aadan tahay. Adiga ma anaa kuu dhex fiirinaya insha Allah.
Insha Allah, khayr Allah idin siiyo idinkoo dhan.
Wixii akhbaara adiga Samiiran u sheegi doona, Samiirna uu Yuusuf uu soo wacaya.
Bes, waa yahay.
Insha Allah, khayr Allah idin siiyo.
War dhamaatay waayo.
Waa yahay walaashay, aad baad
Haya habar, ilaahay habar, adigana Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiya. Haya habar, haya.
Aamiin, aamiin.
Ayo habar.
Haya walaal Yuusuf.
Waan salaamaya, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayo, sidoo kale aad umahadsantahay. Wacalaykum asalaam.
Haya, haya.
Waa idin.